Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Waxaa maanta sharaf noo ah inaan kula kulanno magaalada Garowe ee caasimadda Puntland aqoon-yahan Faysal Cabdi Roble oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, fadhigiisuna yahay dalka Maraykanka. Muddooyinka dambe ayuu booqasho ku maray deegaanada Puntland. Faysal, marka hore kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Aad baan u mahadsan tahay. Runtii Daljirna aad baan u aqaan, markaa idiin mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. Socdaalkaaga aad ku timid dalka, gaar ahaan Puntland, muxuu daaranaa?
Runtii wuxuu ahaa mashruuc aanu keennay oo ah guryo dhis magaalada Bosaasona ka amba qaadi doona. Mashruucaasoo runtii noqon doona mid hormood u ah sida guryaha loo dhisi doono deegaanka Puntland oo dhan iyo malaha probably Soomaaliya. Laakiin taa waxaa markii dambena weheliyey anigoo rabay inaan arliga soo arko, inaan dhulka soo barto, in meelihii aan ka shaqayn jiray sida Qardho oo kale aan soo maro. Markaa socdaal laba wajiile ah buu markii dambe noqday, oo midna uu yahay mashruucaas, midna markii iigu horreysay ee Puntland ku soo noqdo intii burburka ka dambeysay.
Marka guryaha, guryo dhis baad sheegtay, guryo noocee haddaad si tafaasiil kasii bixiso?
Waa mashruuc ballaadhan oo haddii markuu hirgalo la dhammaystirana kusoo kordhin doono magaalada Bosaaso 2500 oo guri, laakiin weji weji buu yeelan doonaa, wejiga hore, ka labaad, ka saddexaad. Waa magaalo runtii isku dhammaystiran oo maalgashi cusub weeye. Soomaali meel kasta ka timid oo deegaan kasta ka soo jeeda oo baayac mushtar ah, kana soo jeeda gaar ahaan gobolka Seattle, Washington la yidhaah, magaalada Seattle baa maalgelinteeda leh. Marka anigu waano iyo talo iyo khubro ahaan ayuun baan gacan ka geysanayaa.
Hagaag. Dabcan waxaan filayaa muddo dheer dalka maad imaanin. Marka laga tago Puntland, meelo kale oo dalka ka mid ah ma ku qorshaysantay inaad tagto?
Waqtigan may maantaan baxayaa ima qorshaysna. Socdaalkayguna marka horeba uu cayimaa, saan kuu sheegay inaan Puntland taga bay ahayd iyo Basaaso. Waan yar ballaadhiyey qorshihii marka hore aan ku imid markaan halkan imid. Marka waqti dambe mooye, hadda waa maya jawaabtu.
Hagaag. Waxaan gudagalaynaa inta badan arrimaha aad wax ka qorto, siyaasadda Geeska Afrika iyo marba marxaladda ay marayso. Sidee hadda marka dadka aad dabcan update garayso, xaggee maraysaa maanta Geeska Afrika iyo waxyaabaha ka socda, adoo ku salaynaya waxa Etoobiya ka socda, Kenya ilaa iyo Soomaaliya?
Runtii waa waqti isbedel xooggan uu ka socdo. Isbedelkaasi sidii isbedeladii hore ma koobna, jihadiisana lama sheegi karo. 1990-kii markii dowladdii Soomaaliya burburtay, TPLF-tuna qabsatay dalka Etoobiya, wax cad baa jiray oo Soomaaliya duntay iyo TPLF oo Etoobiya dib u qabsantay, islamarkaana mabda'eeda ku dabaqaysa. Hadda haddii xagga Etoobiya aad ka soo qaado, waa isbedel ballaadhan oo kacdoon ku yimid, laakiin su-aalo aasnaa ayuunbuu dibadda usoo tuuray mooye, xalkii su-aalahaas lagu xallin lahaa, oo su-aalaha qaarkood aada u daawan yihiin, muddo dheer ay soo socdeen, halganka Itoobiyana ay u ahaayeen nuxur, wax weli lagu xakamayn karo ama lagu fasili karo jihada uu qaadanayo ma hayo. Marka waa kacdoon aan xakamo lahayn haddii aan xakamo loo helin.
Waa hagaag. Kala dadsanaanta Soomaalida dhinac kasta, ama Soomaalida tan Etoobiya gudaheeda ku jirta ha noqoto ama jamhuuriyaddii ha noqoto, iyo kacdoonkan xawliga ku socda ee ka socda wadamada deriska, gaar ahaan Etoobiya hormoodka ka tahay, saameyn intee leeg buu nagu yeelan karaa mustaqbalka bulsho ahaan?
Saameyn waa ku yeelan karaa haddaan wax laga qaban. Sidaad ogtahay, dalka Etoobiya waa 104 milyan oo dad ah. 2040-ka Etoobiya waxay noqon doontaa 170 milyan, dalalka Afrika ugu badan. Soomaaliya 2040 waxay noqon doontaa 20 milyan. Haddii ibin Soomaalida kale, Jabuuti iyo kuwa Etoobiya degan aad ku dartana, ilaa 30 milyan waxaan ka badnayn bay Soomaali Geeska Afrika noqon doontaa, iyo waxa Kenya soo raaca. Bimacni xawaaraha shacbiga Etoobiya ku korayo wuxuu ka badnaan doonaa saddex jibaar, laba jibaar iyo bar ilaa saddex jibaar shacbiga Soomaaliya, Soomaali ku hadasho oo dhan marka la gaadho 2040. Taasi waxay kutusaysaa in xeedhada shacabka Etoobiya uu ku jiro aanay xeedhadaasi qaadi karin 170 milyan oo qof. Su-aashu waxay tahay, xeedhadaa ma ka daadan doonaa sidii buux markuu buux dhaafo? Haddiise ay ka daataan, Buuxdhaafka awgeed xageebay u daadanayaan weeye. Jawaabta keliya tee ku hor iman karta waxa weeye in buuxaasi uu ku durduri doono Soomaaliya. Durdurkaasina waa bilaabmay already. Somaliland ilaa 250,000, 300,000 wax ka badan baa jooga. Shacbiga Etoobiya, deegaanka Soomaalida, Somali Democratic Republic wuxuu la odhan jiray, maanta jooga wuxuu ka badan yahay shacbiga Jabuuti oo dhan marka laysku daro. Fiiri, shacabka Etoobiya ee Soomaaliya degan maanta, Somaliland, Puntland ilaa Hiiraan iyo Muqdisho, waxay ka badan yihiin shacbiga Jabuuti oo dhan. Marka waa nation oo Jabuuti la midaba maanta Soomaaliya dhex degan oo Itoobiyana. Marka haddaanay dowladda Soomaaliya iyo dowlad deegaanadu la iman qorshe ku wajahan waxaa la yidhaha migrationka ama socdaalka iyo dadka soo gelaya, lama sheegi karo waxyeelada. Marka waxyeeladaas waa midda ugu yareen kuu tilmaami kara. Dhaqaalaa jira, military baa jira, waxyaabo kaloo badan baa jira, laakiin taasaa la dhadhansan karaa walba hadda.
Okay. Taariikhda Etoobiya oo caddayd ilaa Boqor Menelik wixii ka horreeyey ama ka dambeeyey oo ku aadanaa Banaadir ilaa Saylac, dhulka xeebeedkaasi waa dhulkii laysku odhan jiray Abasinia. Heshiisya dekedada xeebada maanta lala galay, Etoobiya oo ciidamo samaysanaysa, arrimahaasi oo dhan marka laysku dhafo khatar baa muuqata. Khatartaasi intee in adiga kugu muuqata?
Horta Etoobiya weligeed dhulka Soomaaliyeed meel kasta ha noqotee si buuxda umay xukumin. Ha ka jabhadayso ama marmar intay qabsato xoog ha ku xukunto, sida Soomaali Galbeed oo kale. Soomaaliduna marar qabsan jirtay baa jirta oo marna innagaa socon jirnay, marna iyagaa socon jiray. Hadda iska hadal weeye in ay xoog ku qabsan karaan. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal United Nation ka mida, waa dal Arab League ka mida, AU ka mida. Marka inay xoog ku qabsadaan ma dhici karto, laakiin inay xeelad dhulka Soomaaliyeed meel qaarkood ku mahadiyaan, ku qabsadaan baa dhici karta haddaan laga fiirsan weeye heshiisyada lala geliya Etoobiya. Khalad kuma jiro haddaynu inagu Ilaahay inagu manaystay xeebo iyo tekado fiican, Itoobiyana landlocked ama dal xidhan ay tahay, islamarkaa shacbi ballaaran ay leedahay. Su-aashu waxay tahay, maxaa Soomaali ku maareynaysaa xidhiirka ka dhexayn doona iyada Etoobiya? Ma wax Etoobiya sidata ooyuunbaa Villa Soomaaliya inta la geeye laga saxiixanaya, mise Soomaaliya Etoobiya laba stakeholders oo dani ka dhexayso intay meesha isugu yimaadaan, weliba dana intan ka shisheeyo oo dalka dadka Soomaaliyeed Etoobiya ku nool sidii loo maareyn lahaa xaalkooda? In fact, waxaan odhan karaa Soomaaliya waqtigii ay ku dhiiranaan lahayd bay joogtaa in iyana laga fikiro meelaha lagu munaaqashoonayana ay keento maxaa loogu talinayaa ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan, because haddii Etoobiya la dhexgelayo ama la isdhexgelayo, wax diidaya ma jiro in Soomaaliya table-ka ay soo dhigta iyana maxaa dan u ah marka hore ummadda Soomaaliyeed. Haddii ummadda Soomaaliyeed meel isku raacdase, Etoobiya iyo dalalka kale iyo IGAD mala qabsan kara? Waa su-aalo ballaaran, laakiin waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed inay role fiican oo adag oo caqli ku dhisan yahay ka ciyaarto.
Waayahay, dowladda haddeerta ka jirta Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ay hogaanka u hayaan, ma tahay dowlad leh capacity ay ku ciyaari lahayd doorkeedii ku aadan arrimahan hadda taagan, loogana hortegi lahaa khataraha dabcan aad ka dhawaajisay ee muuqda?
Wallaahi runtii male baad odhan kartaa, laakiin way yeelan kari lahayd. Male waxay ka dhigan tahay la iskuma keenin. Way yeelan kari lahayd. Waxaan aaminsanahay wax ku filan ummadda Soomaaliyeed inay meel kasta u tagaan, wakiilo ka noqdaan, qadiyadaheedana difaacaan. Aqoon iyo garasho iyo waari aragnimo xeeladeed waa jiraan, lama se xulan dadkii. Marka kartidu kama imanayso jiritaan la-aan, waxay ka imanaysaa dadka madaxda ummadda Soomaaliyeed u ah, dadka ay xulanayaan. Maxamed Cabdillahi Farmaajona kuma koobna, kii ka horreeyey bay ku kooban tahay, kii kasii horreeyey bay ku jirtaa, kii kaa kasii horreeyey bay ku jirtaa. Marka talaxumo ku aadan sida ay u xilanayaan aqoonyaanka iyo dadkan Soomaaliyeed ciddii difaaci lahayd weeye dhibaatadu. Jenaraallo badan oo Soomaaliyeed baa maanta jiro meelaha jooga. Dad aan 5 sano ciidamada ka talin baa jenaraal loo magacaabaya. Marka jiritaan la-aan ma ah, waa xulasho la-aan qofka saxda ah iyo qofkii xeelada lahaa.
Waayahay, haddii siyaasiyiintii aad salugmada ka muujinayso, doorkii aqoon-yahanka idinma idinka aqoon-yahankii Soomaaliyeed meel kasta aad joogteen ama ka timaadeen?
Waa iyana mashaqo kale oo doorka Soomaaliyeed ilaa intii dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagu qaaday halganku qabiili buu ahaa. Markii dowladdii burburtayna hadda 30 sano kuba dhow weli maan arag dhaqdhaqaaq aqoonyaan oo isku dhafan. Waa dalalka keliya ee Soomaaliya adduunka ka tilmaaman ee iyadoo dalkeeda rabshadi ay ka jirto Aqoonyahan ama jabhad ha yeesheen ama xisbi ha yeesheen ballaadhan oo talada wax ku leh ama soo hoyn raba taladii ka luntay ma ay dhicin. Taasina waa laba arrimoodun. Kow waxa weeye arrinta qabyaaladda la yidhaahdo, kolba qof kastaba siduu u arko oo inuu arrin cad, iyo laba, marka SYL laga soo gudbo dalkan oon samayn ama curin halgamayaal vision leh oo humaag dheer leh oo dadkii isku soo ururinaya intuu waxa gaarka iska dhaafo. Marka labada arrimood markay isbiirsadeen, waxaad moodaa in xakamayn ay ku dhacday, dabar dabar lagu sameeyey aqoonyaankii iyo indheergaradkii Soomaaliya.
Hagaag. Soomaaliya haddeerto 2 sano ayaa u dhammaatay dowladdan, dhaliilo badanna dabcan waa jira. 2 sano kadib xaggee baa la gaari karaa baad isleedahay? Mustaqbal noocayaba Soomaaliya ay wajihi kartaa?
Waa arrimaha la rabay in laga wada hadlo. Waxaan ku faraxsanahay in Saciid Deni mar alla markii uu madaxweynaha noqday in uu gogol maanta ay ka dhici doonto Puntland iyo Garowe. Waxaan malaynaya bisha labadeeda bilaabmayso oo isugu imanayaan madaxweynayaasha deegaanada iyo federaalka iyo prime ministerka dalku, in laga wada hadlo insha Allah sidii loo wada hadli lahaa iyo frameworkgii, bal intaan arrimaha lagu boodin in la dhiso qaab laysku fahmi karo laguna hadli karo, dabadeed loo gudbo arrimaha cakiran oo ka mid ah sidii loo wajihi lahaa axdi qarameedka qabyada ah, sidii loo wajihi lahaa doorashada aad sheegtay ee soo socota, sidii loo wajihi lahaa maareynta arrimaha Somaliland iyo Khaatumo iyo arrimaha Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya. Mowduuc ballaadhan weeye. Marka inta hore khaladaadkii la sameeyey waxa weeye dowladda federaalka oo arrimahan ku degdegta oo dadka tidhaahda waxaanaa dhammaaday qaata. Laakiin hadda waxaan rajaynaya, Ilaahayna aan ka qudaraynaya, in inta maskaxdu degta la yidhaahdo bal horta aynu ku heshiino inaynu meel wax ka wada aragno. Markaynu taa dhisanno, arrimahan la wajaho, la soo saaro waxyaabo badan oo ku aadan waxay naga dhiman, laguna darayo doorashooyinka aad sheegtay qaab lagu howlgeli doono.
Dabcan arrimaha gudaha iyo waxa ka socda dadku waa ka dheragsan yihiin Soomaalida oo xog badan ugama baahna intooda badan. Arrimaha dibadda ayaa dadka howle ka taaganta. Dowladdu waxay sheegataa inay horumar badan ka samaysay, laakiin mucaaradkeeda waxay sheegaan in lagu fashilmay arrimaha dibadda oo dowladdu ay gashay waxay ugu yeedheen xarbul wakaala iyo dabcan jiho kale ay u jahaysay arrimaha 40kii sane u dambeeyay meeshii lagu socon jiray meel aan ahayn ay. Maxay kugu muuqataa adiga markaad labada dhinac aad labadaba eegto?
Horta gaal la dil gartiisna si runtii qolada mucaaridku waxaad moodaa meel qaarkood inay yar degdegayaan oo iyagoon dhisnayn oon shacbigii kasban oon waxa la yidhaahdo political campaign ballaadhan dibad iyo gudaba aan ka samayn in ay directly si toos u wajahayaan xukuumadda sidii loo qabsan lahaa. Taasina waa khalad. Dowladdan dhexe 4 sano oo mandate ay haysataa. Afartaas sano waxaa la rabay maalintii ay diideen mabda ay ku socoto dowladda federaalku inay ishabeeyaan oo is organise gareeyaan oo membershipka iyo dadkii ciddii ka mid ahayd diiwaan geliye, la ballaariyo, meel kasta la tago. Laakiin sidii hore ee madaxa uun la isbedeli jiray bay ku socdaan. Marka taa intaasaan ku daynaya, inkastoonay habboonayn in iyana ciqaabo gaara la saaro hadday tahay muduciga. Tan kale ee arrimaha dibadda, wax normal waa dhaceen oo I mean in aynu shirarka adduun ka qayb galnaa waa dhaceen, in membershipka ama meelihii aynu ka midka ahayn ku wada noqonay waa dhaceen. Marka taa aad baan usoo dhaweynayaa. Runtiina hadda waxaad moodaa un kolba in warar fiican aynu meel qaarkood ka maqalo oo ama Arab League ha noqoto ama AU ha noqoto, laakiin weli waa curdin siyaasadda arrimaha dibaddu. Waxaa keliya khatarta anuu aan ka digayaa heshiisyadan qarsoon ee lagu degdegayo een ummaddu aanay ka warqabin.
Laakiin dagaalka Carabta oo kale ama gacanka Gulf Crisis waxaanay dhahayn oo kale, saameyn intee leeg buu inagu yeeshay inaga arrimaheena dibadda iyo arrimaheena gudahaba?
Anu dadka arrintaa waa kaga duwanahay. Khatarteedna waa inagu yeeshay oo saameyn waa inagu yeeshay oo siyaasadda ay kala qaybinayaan oo ama Qatar ha noqoto ama Kuwait ha noqoto, kooxaha kala duwan ay wataan, ilaa la sheegayo madaxtooyada marbay Qatar wadatay iyo dadka ugu sarreeya, haddana la isbedelay. Waxaasi waa kacdoonka cusub ee ka yimid Khaliijka iyo ishardigooda ka dhexeeya inagana inuu soo butaacay. Weligeedna way jiri jirtay. Yani markaynu Etoobiya la dagaalamaynay, Soomaaliya iyadoo dagaal ku jirta qaar baa cagajiidaya oo meelo kale ku xidhnaa. Taana waa laga gaashaaman karaa baan isleeyahay haddii dadkii hawsha yaqaanay loo dhiibo.
Dabcan taasi waa isla jaamacaddii Carabta dhexdoodii, berrina waxaa laga yaaba inay iska xalisanto. Laakiin qadiyadda weyn oo dad badani ay khatarta u arkaan, Turkiga iyo Sacuudiga, sidee Soomaaliya u wada maareyn kartaa baa laleeyahay, oo dana kala duwan oo waaweyn leh.
Waa absolutely, waa kugu raacsanahay. Madaxda laba col ah sinaba hadda waqtigan la joogo neutral, wixii dhexdhexaad way adag tahay, laakiin anoo og dhibta Soomaaliya haysta, anigu kolba waxaan ku talin lahaa inta la isku dayi karo in dabaaljoogtaynta meel dhexdhexaada ay noqoto. Innaba dan umaaha Soomaaliya in dhinaca keliya ta lagu tiriyo, because waa dowlad daciifa, dhinacay raacdaaba dabbaa yaal. Marka waa arrin adag, laakiin waxaan anigu jeclahay neutrality hadday samayn karto.
Laakiin mustaqbalka dhow ama dheer haddii ay soo istaagto annaga ama iyaga?
Waa dhib. Taasna waa ragga markaa hawsha iyo dumarka hawsha gacanta ku haya oo aynu u xil saaranay, go-aanaday gaadhaan ayuun baynu eegaynaa, because qofku hadduu aad bay u adagtahay inaad tiraahdo Sacuudigu halkaasuu ku xun yahay, halkaana waa ku fiican yahay, Turkigu halkaasu, because haddaad even Turkiga soo qaadato, wanaagga muuqdo uu Soomaaliya u taraya markaad eegto, meelo kale oo godoloolo badan ayaa jira. Turkigu waa dhaqaale hadda cusub oo Geeska Afrika ku fidaya iyo Africa qudhiisu inuu ka faa'iiduu rabaa arrimaha Soomaaliya.
Dabcan, iyo saameynta ay kala leeyihiin gudaha dalka baa iyadana jirta.
Waa jiraan oo labadu laba xisbiyaal bay kala leeyihiin. Runtii weligeedna waa jirtay. Dad waxaa jiray Soomaaliya Ruushka ku xidhan, kuwa Maraykan ku xidhan, ilaa wasiira leh, kuwa ku xidhan Shiinaha jiray iyo Carabta. Arrimahaasi waa dhacayaan. Keliya waxa weeye dowladda markaa jirta xeeladay la imanaysaa sidii waxaan, maxaa la odhan jiray, xeelana xeelo u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahayn. Innaga uuna maaha, dal kasta uu ka dhacaa waxaan oo kale, laakiin innaga iminka Etoobiya inaad aragtay mooye, Turkiga waa la saaxiib, Maraykanka waa la saaxiib, Shiinaha waa la saaxiib, Khaliijka hadda waa la saaxiib iyo Sacuudigo 1.5 bilyan bay ugu shubeen qasnada Etoobiya markii uu Abiy yimid. Etoobiya xeeladaas u taallaa sidii intanoo interest ama kala duwanaansho ay isugu keeni lahayd. Innaga waxa inaga dhiman xeeladii iyo aqoontii dadka talada inoo haya ay waxaan intay kala tashadaan Soomaalida iyo interestiga wakhtiga fog humaaga Soomaali leedahay intay eegaan, inay meelo qaarkood istaagi lahayn, odhan lahaayeen ama Sacuudi ha noqoto ama Turki ha noqoto, arrintaas waa lama dhaafaan. Laakiin habeenba haddaad hoteel gaara ka soo toosto, khatarteeday leedahay.
Yahay, qaybaha dambe ee waraysiga ayaan kusii siqaynaa. Isla arrimaha dibaddan hal su-aalkaasi weydiinaya. Dalka aan dariska nahay ee Kenya cadaadis xoogan ousan samayn jirin buu samaynaya. Dadka badan oo arrimahan dibadda ka faallooda waxay leeyihiin dowlado kale ayaa dabada ka soo riixaya, qaarkood Imaaraadka oo kale oo Kenyana saaxiib la bay leeyihiin waa uga faa'iidaysanaya arrimaha Soomaaliya si uu dowladdan cadaadis badan u saarto. Wax badan oo muuqda sida mucaaradka hadda ku shiraya Nairobi, arrimihii badda oo cadaadis badan soo saartay, diblomaasiyiintii oo ay soo caydhisay halkaa inaga joogay. Ma jirtaa in cadaadiskan xooggan ee Kenya soo saarayso, oo markii hore xataa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo khilaaf dhacay ay Kenya tanaasul badan sameynaysay, haddana ay ku adag tahay arrimaheeda, in dowlado shay gacanta kula jiraan?
Wakhti kasta oo taagan dowlado shisheeye gacanteedu ay ku jirtaa Soomaaliya. Taasi waa
Ya,
ya ma waxaan ka wadaa haa, tan mucaaridka shirka ay qabteenna wax aan buunbuunin ahayn, shir micnala ma ahayn. 30kii minidee hore anigu meesha waan joogay, waana fadhiyey. Iska dood qaybsi iyo dood wadaag buu ahaa. Waxaan dambe marka dambe ka soo baxay oonan aniguba ogeyn waa iska taa aan kuu sheegayey ee dad aan urursanayn, oon organize ahayn, oon xisbi ballaadhan lahayn, mabaadi midaysanna aanay lahayn runtii, oo nooc kastiba meeshaasuu ku jiray in dowladda la xagxagta. Waxaa iyadu aada u xumayd xagxagshadaa sida dowladdu uga jawaabtay. Aniga ilama aha, because anoo hotel hurtaa laysoo macsuun layidhi dood baa jirtee kaalay. Haddii dowladda Kenya ay nin lacag u soo dhiibtay shakhsi oy tiri Soomaaliya ku afuuf, ma hubaanu, laakiin wax micnale meeshaas oo ka duwan wixii hore ma jirin. Dowladda Soomaaliyana ha iska dhaafto dad Soomaaliyeed oo Kenya ku nool oo even iyaga kuwa noocaa odhanaya dowladda ku jira xaasaskoodii degan yihiin, prime ministerka xaaskiisii degan yahay. Kenya nagu afuufayso muduciga lacag siiyo, waa iska sheeko nabad iyo nolol miyaa la yidhaha iyo ciyaalkan yaree la lugoynaya Facebook la soo gelinaya. Marka runtii Wax weyn ha ka soo qaadin. Haddaanan goobjoog ka ahayn waxbaan ka odhan lahaa, laakiin goobjoog baan ka ahaa.
Hagaag, su-aasheeda ugu dambeysa waxay ku saabsan tahay Jigjiga iyo Soomaali Galbeed iyo arrimaha socda. Maxaa hadda isbeddelkii Jigjiga ka dhacay uu sababay oo ahayn Cabdi Iley bedel Mustafa Cumar keen?
Runtii isbeddel wax la taaban karaa waa ka dhaceen, oo nin kaliditalis ahaabaa meeshii laga qaaday oo dadka runtii gacan adag ku hayay, gacan bira. Kamana dhigna kaliditalisayaashu horumar ma keenaan. As a matter of fact, dalalka Africa taariikhdeedu ilaa waqtigii Siyaad Barre ilaa kuwayo kale waxaad arki kartaa kaliditalisku mararka qaarkood gacanta birtu inay horumar keento, laakiin horumar aan farxad lahayn weeye. Isbeddel waa ka dhacay, waxyaabo badan waa la bedelay, laakiin maareyntii dowladda ayaa khaldantay, awood qaybsigii ayaa khaldamay. Dadka waxaad moodaa in waxaan caqliga gelayn lagu seexinayo, sida waxaanu samaynaynaa xisbi danwadaag la Amxaarada ama dadka Kushitig ley. Bimacnaa sheekadu way iska ballaaratay. Waxyaabo waa la qabtay, laakiin waxyaabo badan ayaa u harsan. Waa dowlad curdina, waa dowlad cusub, waa dowlad dhallinyaradu ku badan tahay. Marka inkastoo ay fiican tahay in had iyo jeer diiradda lagu hayo, laakiin dee wax 9 bilood jiray weeye.
Laakiin nidaamkii hore ee meesha ka baxay oo weli saameyntiisa jirtay iyo dadkii la shaqayn jiray, dabcan dhaqaalihii saameyn kule weli, xisbiga TPLF oo isaguna meeshii jooga, Tigrayga oo jooga isagana meesha, iyo haddeerto isbahaysigan cusub ee Mustafa Cagjar hormuudka ka yahay oo laleeyahay Oromada majaraha u haysa, iskhilaafkaasi meesha ka taagan mustaqbalka ay dadkaasi filayeen mugdi ma gelin karaa?
Waa gelin karaa runtii. Weli meesha ma taalo Soomaali agenda wax la yidhaah. Kacdoon iyo isbeddel Soomaalidu gacanta ku hayso oo siday rabto u maaraynaysa ma jirto. Mustafa, saad ku og tahay, OPDO da wixii la odhanayo oo Oromo Democratic Party hadda loo bixiyay baa keenay. Hadda EPRDF ta inay ku biiraan ayay noqonaysaa. Taasi hadday dhacdana taladooda 100% gacanta waa ka baxaysaa, iyadoo markii horeba kasii baxsanayd. Ha, marka dee dal ka dambeeya goobaha kale ee Itoobiyana waa yahay. Marka waxaan jeclahay mar kale inaynu qiimeyno arrinta Soomaali Galbeed, laakiin sidii la rabay weli dadku ma hayaan, laakiin way si raadinayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, fariin aad is leedahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maanta uga tag intaa fursadda u hesha muuqaalkan inay daawato.
Wallaahi maalinta dhawan BDRC ka hadlaya waxaan idhi isbeddelkan Soomaaliya ka dhacay ee federaalismku waa fool haddii si fiican loo maareeyo wanaag u horseedi kara. Waa deegaan cusub oo dowladaha sidii loo yegleeli jiray, gaar ahaan Soomaaliya, ka duwan. Jaaniska in laga faa'iideysto, in federaalka dib loogu noqdo, in la turxaan bixiyo meelaha ka khaldan, in la mideeyo dowlad deegaanada constitutionkooda sida Puntland oo kale iyo ta federaalka iyo kuwa kaleba, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo South West, in dowladda federaalku ay dib uga laabato gacan bidixaynta ay ku hayso deegaanada, in ay qaadato in ilaa imika 60 sano ugu dambeeyey khalad ay ahayd, isla markaana weji cusub lagu soo. Madaxweyne Deni waa cusub yahay, 5 sano mandate u haystaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanad iyo bar baa u hadhay. Marka waxaa la qaban karaa waa kooban tahay xagga federaalka. Madoobe wuxuu gelayaa doorasho dhow, August meelahaas. Waxyaabo badanuu saxiixi karaa, micna ma samayn karaan haddadana. Markaa sida aan horey u sheegay, in laga wada hadlo sidii si fiican sidii loo wada hadlaa la sugo, marka ay arrintu ragaado dibna loogu noqdo wada hadal ballaaran.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo u waramayey warbaahinta Daljir. Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan. Thank you.